Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko ama qiso. Qisadeenna sideetan ayay ku bilaabanaysaa. Waxay tiri gabadhan ayaa ka waramayso, magaceedana ku magacaawday inay tahay Qadro, yacni la dhaho. Hadda ayaan bilaabeynaa insha Allah qaybteedii koowaad. Waxay leedahay, hablo, qisadaydii ayaan idinka sheekeynayaa. Waxay leedahay, waxaa jirtay sanadku markuu ahaa 2022da in aan maalin maalmaha ka mid ah meel alaab ka doonay. Hooyaday ayaa i tiri, anaa gaari kuu soo dirayee soo qaad alaabta. Anna haye ayaan idhi, laakiin markaan meesha tagay ma sugin hooyo oo waxaan qabsaday gaari loo yaqaano dhaweeye. Waxaa yimi gaarigii oo hooyo ay ii soo dirtay. Eedaday ayaa ii dhawaaqaysa iguna tiri, wiilkii wuu yimi. Waan soo baxay oo waxay tiri gaarigii maan raacin, waan soo baxay oo waxaan arkay, yacni waxaan soo raacay ayay leedahay gaarigii kale. Waan soo baxay saa aragtidba. Wiilkii gaariga watay ayaa aad ii soo jiitay. Kadib alaabtii ayaan ku guray gaariga ayay tidhaahday, oo anna weligay ma fariisan gaariga xagga hore ee waxaan gali jiray ayay tidhaahday xagga dambe un. Wiilku waa wiil sheekh ah, akhlaaq ka muuqato, waad yaabaysaa ayay tidhaahday akhlaaqda ka muuqato. Waan tagnay gurigii ama waa uu igeeyey ayay tiri gaarigii gurigaygii. Markaan lacagtii siiyey ayuu tagay. Markaan lacagtii siiyey ayuu tagay ayay tidhaahday. Saa anna waxaan is dhahay, waxaan isleeyahay, bal haddaad nin ahaan lahayd ama aad dumar calool adag ahaan lahayd, waad la xiriiri lahayd ninkan. Isla saacaddii ayaan qadkaygii furtay ayay tidhaahday, misna qof aanan aqoon ayaa assalaamu calaykum isoo yiri. Waaba wiilkii aan ka helay, runtii waan aamini waayey. War iyo dhammaantii yaan hadal idinku daalinin ayay tidhaahday. Waxaan ka helay isagu ugu dambeyn jacayl ayuu iisoo sheegtay, anna waan ka aqbalay ayay tidhaahday. Wuxuuna igu yidhi hadalkan oo ahaa, Qadra, daacad ayaan kuu ahaanayaa, ha igu guban, nabsi hayga galin ayuuna yidhi wiilkii. Run ahaantii waxaan rabaa inaan kasoo dhigo yacni part one. Haddii aad ka heshay qaybta kale waa soo gelin doonaa insha Allah. Commentiga iigu reeb.